Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable iyo Somali TV of Minnesota. Barnaamijkan ayaa ah barnaamijkii aad iga barateen inaan idinkaga soo gudbiyo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waa barnaamijkii Caawa iyo Cawil. Barnaamijkan ayaan inta badan waxaan ku eegaa qodobo kala duwan. Haddaba qodobka aan caawa ku eegi doono barnaamijkan ayaa waxa uu yahay, sida ay dad badan wada ogyihiin, waxaa dhowaan yimi dalka Maraykanka xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo waday barnaamij hindise sharciyeeda oo looga dan lahaa jinsiyadda, arrintaasoo ahayd mid ku cusub dadka Soomaalida dhagahooda. Haddaba jawaab adag ayaa laga bixiyey, waxaana ka dhashay buuq meelihii ay kulamada kula qaateen dadka Soomaalida ah. Haddaba waxaan barnaamijkan caaway ugu eegeynaa si aan dhammaanteen u wada ogaano xaaladdu halka ay marayso, annagoo og dalka Soomaaliya inuu burbur aada u dheer ku jiray, balse la doonayo in dib loogu soo celiyo dowladnimadiisii iyo xasiloonidii dalka ka jirtay. Barnaamijkan ayaa waxaa marti iigu ah Faarax Maxamed Cali oo loo yaqaano Faarax Blue. Faarax waa saxafi Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana waxa uu ka faalloodaa arrimaha Geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya. Isaga ayaa maanta barnaamijka marti u ah, idinkuna soo gudbin doona. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkayga. Faarax, kusoo dhawow. Aniga iyo daawashayaada waxaan ku leenahay mar labaad ayaan ku faraxsanahay kulankaaga stuudiyaha noogu timi.
Waa mahadsantaha, waan ku dhawa barnaamijka, Cawil.
Waa tahay, sida aan sheegnay, dhagaha dadka Soomaalida ah mid ku cusub maaha arrintan. Waxa ayna soo martay meelo badan oo qurbaha ah.
Si fiican.
Waxa laga hadlayana waa jinsiyad. Jinsiyaddana waxa weeye laba nooc bay noqotaa: midaad qaadatay intaad waddan timi sida Yurub iyo Maraykanka, iyo mid aad u dhalatay. Soomaalidu kama wada hadli jirin jinsiyadda, laakiin xildhibaanadii baarlamaanka ee matalayay shacabka ayaa waxa ay keeneen barnaamijkan jinsiyadda ah. Dad badanna jawaab ayay ka bixiyeen. Faarax, jawaabtaas laga bixiyey hindisa sharciyeedkan maxaa keenay in xilligan ay la yimaadaan xildhibaanada baarlamaanka magaalada Minneapolis?
Waa mahadsantaha, Cawil. Runtii barnaamijkii ayaan dhaweyto halkan noogu yimid, sidoo kalena Canada la geeyey, Yurubna soo maray. Waa wax saxa, barnaamij wuxuu ahaa runtii dad badan ee aad iyo aad ay dhagaha ugu taageen markii uu soo baxay. Xilliga uu kusoo aadan runtii xilli waxaad malaysaa inay tahay laga fiicnaa, sababtoo ah sidaa barnaamijku furtaba Soomaaliya burbur badanay kusoo jirtay. Waxyaabo badanaana runtii la dhihi karaa waxay nooga hormari karaan barnaamijkan jinsiyadda sharciga ah. Waa wax saxa inaan u baahannahay sharci adag oo jinsiyadeed, laakiin waxay u baahan tahay waqti iyo time iyo xilli ku habboon. Aragtida runtii laga bixiyana dad badan isku si ayay badankood uga wada bixiyeen oo ahayd, inkastoo qodobadiis uu barnaamijka badan yahay, qodobo gooni ah ayay dadku runtii xasaasiyad gooni ah iyo dood dheer ka qabeen. Laakiin sida muuqatay 100% waxaa la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka arkay oo qurbaha ku nool inay inta dib u baxeen yidhaahdeen barnaamijkan hala joojiyo ama dib ha loo dhigo.
Waa tahay, maxay tahay xasaasiyadda laga qaaday?
Waa mahadsanta. Waxaa ugu weynaa xasaasiyadda laga qaaday qodobka labaad ee barnaamijkan oo sheegayay in 8 sano markuu qofka uu ku nool yahay Soomaaliya uu qaadan karo dhalashadiisa, uu noqon karo qofkaas Soomaaliya, uu yeelan karo inuu waddanka ku noolaado, ka codeeyo, ku shaqeeyo, macnaha ka shaqaysto, uu Soomaali yahay anigii adiga nala mid ah. Qodobka runtii wuxuu ahaa qodob aad iyo aad looga dooday oo dadkii ay runtii ku cambaarayeen dowladda Soomaaliya, ay ku cambaarayeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo barnaamijka wafdiga hogaaminaya, ay ku cambaarayeen xildhibaanadii la socday. Sababtuna waxay ahayd waxaa muuqata la tashi badan inuusan jirin oo aan dadka gudahana lala tashan, kan dibaddana runtii qaabka barnaamijkan u yimid markii hore ay ahayd barnaamij xoogaa aan dadka private badan loo siinin, laakiin xaqiiqatan ay miidiyuhu wax badan ay ka qaateen oo runtii canjaladii la faafiyey, Twitterka iyo Facebooka si fiican ayagana loogu faafiyey. Qodobkaasaa marka ugu khatarsanaa qodobadii runtii Soomaalidu ay ka dooday. Dhinacyo badanaana laga fiiriyey. War qofka aad siinaysid citizenka oo Soomaaliga noqonaya, horta wadanka muxuu kusoo galay? Kuuma qorna sharci sheegaya wadanka qaabka lagu soo geli karo.
Laba qaaba ugu muhiimsanaa la dhihi karaa waddanka in lagu soo galo, oo ama qofku inuu qaxooti kusoo galo ama qofku inuu visa kusoo galo. Qaxootinimada waxaa raaci kara marka qof asna xuduudda kasoo booday dalka oo runtii derbiga kasoo booday. Saddexdaas qaab marka saddexdaba sharci noogama qorna. Qofka ka tegaya Yurub oo aan Soomaaliga ahayn, visa markaa siinaysid requirement yaa looga baahan yahay. Waa maxay requirementgaas? Weli ma hayno. Kan qaxootiga oo waddanka yimid, ama Yeman kasoo qaxay ama Suuriya kasoo qaxay ama meel kale kasoo qaxay, sharcigii lagula dhaqmi lahaa ma yaalo. Qodobkaas marka wuxuu noqday qodob aad iyo aad indhaha dadku ay ugu qabteen oo runtii aad looga dooday.
Waa tahay. Faarax, dadka laga hadlayo jinsiyadooda ma dad la rabo in la siiyo dhalasho Soomaaliyeedba, mase dadka Soomaalida laftigooda ayaa waxaa laga keenay su'aal soomaalinimadeeda?
Maya, soomaalinimada wax su'aala lagama keenin. Sida cad oo la ogyahay, qofka Soomaaliga ahi meel kastoo adduunyada ka jooga waa Soomaali, laakiin waxa ay tahay dadka Soomaalida ayaa lagu soo dari karaa. Qodobkaasaa marka wuxuu leeyahay 8 sano qofkii joogay wadanka ayaa noqon kara Soomaali. Soomaalida marka taa waa ka dhidhiyeen oo aniga hadda sharaxnay, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan oo xadidaya inuu qofku maaragtay 8daas sano uu maxaa la yidhahdaa citizen ku noqdo. Yaa caddaynaya qofku inuu wadanka dembi ka galay 8da sano joogay? Yaa og meesha uu ka yimid? Xitaa hadduu yidhahdo wadan hebela ka yimid, yaa maaragtay bixinaya qofkaas inuu ahaa wadankaa ka yimid? Hadduu qofku maaragtay wadanka sharci ku joogay, muxuu ahaa sharcigu ku yimid? Ma visa ku yimid? Ma qaxootibu ku galay? Qodobkaas mugdi badan iyo wuxuu dhaliyay runtii xasaasiyad badan. Dad badanna waxay ka shakinayaan inay runtii ay tahay waxaan Soomaali shaqo ku lahayn oo dad kale ay wataan.
Waa tahay. Faarax, su-aashaada ayaan dib ugu noqonayaa. Maxaa ku jaban haddii qof 8 sano waddanka joogay la siiyo jinsiyadda Soomaalida ah, maadaama aynu hadda anagu dalkan aynu joogno Maraykanka ah, 5 sano markii aad joogtaba haddii aad codsato dhalashada dalka Maraykanka, baasaboorka in lagu siiyo, maxaa ku jaban?
Waa su-aasha runtii dadka Soomaalida ay aada u falaqeeyeen. Marka koowaad horta Soomaaliya iyo Maraykanka laysma barbar dhigi karo. Dhaqankan Maraykanka ayay qeyb ka mid a tahay in qofka sharci la siiyo markuu 5 sano joogo, waa wax u qoran, ama hadduu ku dhashay. Laakiin anaga dhaqankeenna sidaan hore usoo aragnay ma jirin qofaan Soomaali ka ahayn sharci ha la siiyo. Waxa hadday nagu cusboonaanayaan. Marka waxaan u baahanaa shuruuc xoog leh oo laga fiirsaday oo muhiimadeedana leh oo runtii si fiican u qeexayso, oo maskax degan iyo maaragtay wadan degan iyo dad maaragtay talada u furan tahay aan waxba ka qarsooneen iyo soomaalinimada ay ka doodaan. Wadamo badanaa runtii dooda noocaasi ilaa hadda ka jirtaa, wadamada Khaliijka oo kale, Sacuudiga, dalal badan oo adduunyada ku nool wax sharci ma bixiyaan ummadda. Waxaan ognahay nin Soomaali ah oon anagu aqaano wadanka ku dhashay, 30 sano gaara, lasoo tarxiila, af Soomaali xataa ma yaqaan. Xamar baan kula kulmay, waa lasoo tarxiilay. Marka ninkii wadankii ku dhashay oo Soomaaliga ahaa oo Sacuudigu soo tarxiilaan, xaqay u leeyihin inay yidhahdaan ayagu waxaan anagu cidna ma siinayno. Annaga marka Soomaalida ahana waa inaan xaq u yeelnaa inaan ka doodno wixii mustaqbalka ilmaheena iyo ilmahay sii dhalaan iyo wadankeena quseynaya. Marka waa wax dad badan oo Soomaali runtii aada uga doodeen oo ah: war wadankan anagu maxaa u dhaxlaynaa ilmaha naga dambeeya jinsiyad ahaan? Sidee ku noolaanayan? Hadhow ma muran bay geli doontaa? Marka waxay u baahan tahay in si fiican oo macquula looga doodo oo sharciga waafaqsan.
Waa tahay. Arrintan kolleyba burburka ka hor maxaa sharciga ka yaalay, sida dastuurkii 60-kii, maxaa sharci ahaan?
Dastuurka 60-kii iyo wixii ka horreeyay waxay qorayeen in qofka Soomaaliga ah uu abtirsi ku noqon karo soomaalinimada, wax kale oo soo raacay ma aysan jirin. Marka waxaan isleeyahay ayadaas in dib loogu noqdo, ayadaa la tixgeliyo. Dadka haddii la rabo in wixii la bedelo, muhiimadda ay leedahay la siiyo. Muhiimadda ay leedahay waxa ay tahay xitaa dadka hadda barnaamijka wada ama dowladda ama maaragtay, horta barnaamijkan dhowr mar hore ayaa sidaan oo kale usoo shaac baxa 1993gii taariikh ahaan marka dib loo fiiriyo, waana wax burburka intaan ku jirnay socday. Waxaa la dhihi karaa in lakaga faa'iideysanayo inaan nahay dad maaragtay aan dowlad lahayn ama aan dowlad adag lahayn. Sida muuqatana wadanka xataa dowladda Soomaaliya hadda noo joogtahay gacanta kuma hayso isaga oo dhan. Xuduudaha ma kontrolna, yaa soo galay, yaa baxay ma taqaanid. Kii gudaha ku joogay ma haysto sharci. Xataa haddii la qaado survey ama la sameeyo cilmi baaris ku saabsan inta Soomaali qof oo gudaha wadanka ku joogta oo sharci haysata soomaalinimo, ama kaar ha ahaato ama baasboor ha ahaato, Waxaan qabaa aniga Faarax ahaan oo isku tirinaya dadka Soomaalida dadkooda ugu akhriska badan ama wadankii wax badan ka og, inaysan 10% xataa dhammayn kan gudaha jooga Soomaaliga oo inay hebel hebel la yidhaahdo. Haddaad tidhahdo marka mid kaloo dibadda kiimaha lagu soo daro, qofkii Soomaaliga gudaha joogaanba xuquuqdii hadda haysan.
Waa tahay.
Marka waa dhibaato runtii aada complicated u ah.
Waa tahay Faarax, dee inagu qurba joog baynu nahay.
Insha Allah.
Qurba joogtu kaalin weyn bay ku leeyihiin dhinac walba Soomaaliya.
Insha Allah.
Laakiin arrintan gudaha Soomaaliya dadka ku nool ma loo soo bandhigay?
Wax badan oo arrintaas ku saabsan dadka gudaha Soomaalida ah ku nool lama soo bandhigin. Waxaa ku ogaanaysaa markii Minnesota iyo London ay yimaadeen wafdigii barnaamijkan wada iyo Toronto, qayladhaantii ka baxdaa dadka gudaha ay ku waabariisteen. Markaa fiirisid Facebooka iyo Twitterka iyo baraha bulshooyinku ay dadka commentiyada ka bixiyaan, waxaad dareemaysaa dadka gudaha jooga inaysan waxaan wax badan ka warhaynin. Haddii ay jirtana ay ahaayeen wax ama barnaamij aan dadka lala wadaagin oo miidiyaha dowladdu ay leedahay iyo kan barefadka ah aan midna la gelin. Waxyaabaha runtii dowladda Soomaaliya dad badan ay ku dhalinaan waxaa ka mid ah communication, inaysan la lahayn xiriir dadka Soomaalida ah oo gudaha wadanka jooga. Waxaan ka wadaa dowladdu waxay leedahay raadiyo, website iyo TV. Barnaamijyada noocan oo kalena waa waxa intaan annagana la soo gaarsiin qofka gudaha jooga oo wadankii jooga oo annagu fikirka iyo maaragtay dugaalka aan ka haysana ka badan ka haysta in loo bandhiga isaga.
Waa tahay.
Mechanism badan waxaa la dhihi karaa marka loogu bandhigaa ma jiraan, laakiin idaacadda iyo TV-ga iyo warbaahinta dowladdu waxay inay xoogga saarto oo isagoo qoraal la geliyo, isagoo cod la geliyo, ay dadku arkaan.
Waa tahay. Waxaan ognahay dastuurkii inuu qabyo yahay.
Si fiican.
Xildhibaanada baarlamaankana shaqadii u taalay ay dad badani sida ay fikradahan ururin ay leeyihiin maaragtay waa laga seexday oo dastuurkiiba balba lagama furinba. Sidaasoo ay tahayna qodobkaani kolleyba xildhibaanadu wax unbay cuskanayaan. Marka dastuurka miyuu ku qoran yahay? Maxaase dastuurka hortaagan in maaragtay la qabyo tiro?
Waxay ahayd shaqooyin ka xoogga lehoo dowladda Soomaaliya u yaalay markii laga baxay kumeel gaarkii 2012 August, markii la sameeyey dowladdan iyo madaxweynaheeda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabihii ay ahayd inay dhammaystiraan oo weliba sanadka ugu horreeya si fiican looga doodo, loo turxan bixiyo, la dhammaystiro. Xaqiiqatan nasiib darro khilaafyo badanoo dhacay ayaa sababay in wax walba ay dib nooga dhacaan. Wax walboo khilaafkeena dib nooga dhacay, maanta hadda waxay maraysaa in question la geliyo maaragtay yaa Soomaaliya yaa noqon kara, oo ahayd runtii muhiimadaha noo yaala. Haddii doodan in laga doodo ay furantaba ama qodobkan dhahay 8 sano hala joogo meesha inuu noqdo kan ugu dambeeya, waxay ahayd waddanka ammaankiisa waa qodobada ugu horreeya ku jira, dhaqaalaha waddanka qodobka ugu horreeya ku jira, canshuur aruurinta qodobada ku jirta ugu horreeya, dowlad wanaagga, waxbarashada, caafimaadka, infrastructureta wadooyinka la dhiso, xiriirka caalamka aan la leenahay, diblomaasiyadda, qaxootigeena dibadda jira aruuriskiisa iyo noloshiisa. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen shaqo taalay oo tan ka horeysa, midkoodna lama qaban. Waxaa sababay khilaaf, waxaa sababay aqoon darro maamulka dadka hayaa qaarkood aysan aqoon saxa u lahayn waxay qabanayaan. Waxaa sababtay caqabado resourciga, dhaqaale la'aanta jirta ka imaan karta, waxyaabo badanaa runtii sababay.
Waa tahay. Markii hore su'aal baan ku weydiiyo ahayd qurba joogta ayaa lala soo doontay. Xoogaa majalacsanaan baa ladin badayaa, wax walba oo la rabo in dadka laga gado qurba joogta ayaa lala soo aadaa. Halkan tan uguma horreyn, waxaa jiray horay inay u yimaadeen AMISOM oo iyagoo wafdi ah halkan ay yimaadeen, iyagoo qurba joogta weydiisanaya in ciidamada AMISOM ay sii joogaan xilli dheer sida ilaa 2025. Sidoo kale isla markii ay yimaadeen waxaa yimid Qaramada Midoobay, Nicholas Kay, wakiilka Soomaaliya, oo isaguna sidoo kale qurba joogta si gooni ula kulma ayagoo laba shir kala qabtay. Marka barnaamijkan mar walba loola imaanayo qurba joogta maxaa sabab u ah?
Marka koowaad, qurbo joogta Soomaalida ahi waxay ku jiraan dadka xaquuqda waddanka ku laho runtii wadankii ka yimid. Waxyaabaha dad badan oo gooni ah ay inta badan hadba ugu soo noqonayaan, muhiimadda koowaad waxaa ka mid tahay qaarkood ay aaminsan yihiin inay warbixin qaldan ayaga qaarkood ay siiyaan, sida wufuuddan iska dabajooga imaanaysa. Waxaa dhici karta inay noo maleeyaan ama qurbo joogta u maleeyaan inaysan warbixin fiican wadankii ka haynin oo warbixin taa ka haysid contradiction kugu sameynaysa lagu siiyo. Waxaa dhici karta inay dano gooni ka leeyihiin aana aqoonin. Laakiin qurbo joogtu waysan ogeyn dadka qaar waa dadka maaragta waxay ka mid yihiin dad aada powerful ah, waa dhaqaale fiican haysta. Haddii marka dhibaatada annagana haysto qurbo joogta waxaa ka mid ah ma aruursanin oo dad isku duuban ma nihin. Magaaladana aragta waa aragtay inta hay'ad ka jirta, Haddii hay-adahaasi laba ama hal isugu imaan lahaayeen, awood waxaan yeelan lahayn qofka noo imaanaya before waxa isaga uu rabo uusan noo sheegin inaan isaga la xisaabtano, nidhaahno: "Maxaa qabatay? Sheeg waxaa qabatay."
Idinkoo tababshaystiinadii Marka laydin imaanayo, ma laydinla soo xiriiraa oo ma laydin sheegaa waxa laydinku socda, mase wuxuun baa laydinka dul keenaa?
Annagoo tababshay inaloo imaano. Mararka qaar waxaa dhacda in dadka qurbo joogta wax laga dul keeno. Sababtuna waxay tahay markii wafdi yidhahdaan Soomaaliya waxaan imaanaynaa Minneapolis.
Soomaaliduna martida waa ku fiican tahay.
Soomaalida martida waa ku fiican tahay. Haddana Soomaalida dowlad wanaagga iyo qof wadanka ka yimid inuu kaaga sheekeeyo waa jeceshahay. Qof anuu haddaan arko qof aan aqoon oo wadanka ka yimid oo meelaha shaah ka cabna yimaada, waa salaama, waa la fariistaa, iiga sheekaan idhahdaa wadankii. Macnaha warbixinta aan rabnaa oo nadiifka uu qofka ku siinayo ilaa wuu kuu sawiraya xaaladii oo dhan. Qof wixii kuu sawira adoo dhex jooga kaa dhiga ayaa u baahanta. Laakiin nasiib darro mararka qaar waxaa dhacda in fikirkii saxdaa ka haysta mid kale lagu sheego. Marka anigu qurbo joogta dhowr mar waa soo jeeda, waxaan idhi: "War saan tala maahane, dadku waa inay midoobaan Tashadaan inta caqligooda oo capacity-ga ay haystaan, dhaqaalaha capacity-ga ay haystaan, aqoonta ay leeyihiin, haddii la isku geeyo wax badanaa runtii nooga soo baxaya.
oo tashadaan."
Dowladaha dad dowladaha xataa waxaan isleeyahay qurbo joogta keligeed ka cabsan lahaa.
Waa tahay.
Runtiina aqoontooda iyo awoodooda weli way ka dhex muuqataa gudahoo haba ugu fiicnaadaan dadka. Anigu aan idhaahdo qurbo joogta ugu fiican yihiin dadka waxa waaye hantiday lahaayeen dib u celiyey iyo dadka aqoonta ay lahaayeen dib u celiyey, haddana wax muuqda wadankii ka qabanaya.
Waa tahay, waa hagaag. Faarax, arrintan hadda yaa ka dambeeya? Ma dowladda federaalka mise gacmo kale ayaa ku jira?
Wax shaki ah aniga igama jira inay gacmo shisheeye ku jiraan. Dad badan oo Soomaali ahaydna maaragtay shaki badan ugama jiro inay gacmo shisheeye ku jiraan.
Waa tahay. Soomaalida waa garanay, gacmaha shisheeye maxaa dana ugu jirta iyaga?
Waxaa dan ugu jirtaa wadankan hadda Maraykanka aan joogno waxaa deris la wadamo kale. Dad waxaa jira sharci la-aan wadankan ku jooga. Waxay leeyihiin lobbyistayaal gudaha ka shaqeeya oo ah sharci kastoo immigrationka iyo citizen ku saabsana inay lug ku yeeshaan oo ama ay push gareeyaan oo lobbyist Congresska iyo Senatka ka lobby gareeyaan in la ansixiyo. Sababtoo ah qofka Mexicaanka oo sharci darrada halkan ku joogaa hadduu Maraykan noqdo, waxay dan ugu jirtaa Mexico. Systemka dowliga ah oo aan rabno inay dadka Soomaalida waxyaabaha ka maqan ay ku jirtaa waxay tahay in runtii qofku not only in lagu aqoonsado hebel hebel oo inay hebel hebel ah, waa inuu leeyahay sharci, waa inuu leeyahay number lagu ogaado qofkan macluumaadkiisa ku jira, marka uu dhashay, magaciisa, meeshuu ku dhashay, hadduu dembi galay, haddii kale, waxa uu yahay qofkan waa inaa ogaataa. Runtii kaas bixiskiisa ayaa kan ka muhiimsanaa hadda baryahan iyo caawa aan ka doodeyno oo ah qofka 8 sana ama Soomaali ma ka dhignaa may. Waxa ka horeeya xitaa simple la dhihi karaa kan ugu fudud ah traffic lawga oo ah sharci oo kan ka horeeyay wadanku ma lahan.
Waa tahay.
Qof loo istaajiyo baabuur oo halkan anigu marka haddaan leerka gooyo waa la istaajinaya, tigdaa la isiinaya, waa la iganaaxaya. Xamar ma ka jirto iyo Soomaaliya oo dhanba.
Marka adiga ka fikrad ahaan, Faarax, arrintan xaggee baad ka taagan tahay?
Anigu fikir ahaan waxaan ka taaganahay arrintan marka hore hala joojiyo. Haddii uu joojiskaas aysan suurtagal ahayna, dood badan oo Soomaaliyeed hala geliyo. Doodaas marka waxaa kasoo bixi doona wax macquul ah oo Soomaali oo dhan dadkeeda looyarada ah, aqoon-yahanada, businesska, dhinac walba oo ay taabanayso dadka wax ka dhihi kara laisugu keeno. Ma ahan kaliya in annagoo qurbaha joogno kaliyana la weydiiyo, ummadda gudahana waa in loo furaa. Waxaa soo bixi doontaa anigu ogaha war anagu waxaan ma ogolin 8 sanana qofku Soomaali kuma noqonayo. Taas markay soo baxda marka xal kalaa la heli doona. Kaliya ma ahan xataa inay dadka Soomaalida ay noqdaan dad aggressive u ahoo sharciyada caalamka aan fulinaynin oo aan lala noolaan karin, haddana waxay gooni u leeyahaana jirtaa. Soomaalinimada ayagay gooni u tahay. Haddaan qaldanin hees waxaa jirtay gabar tima tidcan iyo geed qodax leh. Soomaalida wax noocaas ay gaar u yihiin. Dhalashaduna waa sidoo kale wax gaar u ah. Marka haddaan rabno inaan dhaqankeena ku darno in qof la soomaaliyeeyo, waxay u baahan tahay dood badan. Xilligeedana hadda lama joogo. Xitaa meesha dooda lagu sameynaya hadda iyo dadka wadahay, xildhibaanadii iyo madaxdii hadda noo timid, bal iska dhaaf inaan jinsiyad ka hadlna, iyagoo keligood ah magaalada Muqdisho caasimadda ama magaaladii ka dhashaan ama Kismaayo ama meel kale ama Boosaaso, ma filaa xataa inay ay maaragtay caadi ugu lugan karaan. Waana xaqiiqada jirto. Xamar xildhibaan imisaa lagu dilaa maalin walba?
Waa sax.
Xildhibaanka iyo wasiirku ha ka shaqeeyaan nabadda gudaha marka hore, xaalad hana gaarsiiyaan aan ku codayn karno. Xuquuqda qofka citizenka waxaa ka mid inuu codeeyo.
Waxaad leedahay Canjeelo si u kala sarreysaa loo kala qaadaa.
Codkii ma jiro. Sida u kala sarreysaan lagu kala qaadayaa.
Waana sax hadalkaasi.
Ma rabno marka in la yidhaahdo wixii package ama duuduub ha loo laqo. Waa inaan waxa aan rabno inaan ciyaalkeenu naga dhaxlaan waa inay si cad clear u yihiin.
Waa tahay. Hal arrin oo waxaa jirta murankeedu aad u badan yahay, laislana meel dhigin, oo qof walbaaba qofna gar siinayo, qofna aan gar siinayn. Aan ka soo qaadno, hadda waxaynu ka hadlaynaa qof 8 sano jooga.
Si fiican.
Waxaanba soo qaadanaynaa gabar Soomaaliya ayaa waxay dhashay wiil ajnabiya, qoomku qolo kasta ka soo jeedo oo waddamadaas ah, wiil ama gabar waxay dhashaba.
Si fiican. Fiican. Si fiican.
Ilmahaasu maxay noqonayaan? Soomaaliya gudaheeda ku dhashay, gabar Soomaaliya dhashay, Soomaaliya ku koray, af Soomaaliba ku hadlayaa, dhaqankii buu yaqaan, calankii buu u istaagayaa. Maxaa loo aqoonsan karaa qofkaas?
Waa mahadsantahay. Runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha iyada qudheeda doodan inta ka dhex dhalatay doodaha waaweyn samaysay oo aan rabno inaan si fiican uga hadalno. Horta gabadha Soomaalida ahi ayadaa xaq u leh qofkay rabto inay guursato. Wadanka hadda haddaan joogno, tusaale ahaan haddaan kasoo qaadno, 14th amendmentkiisa waxaa ku yaala qofka wadankan ku dhashay waa Maraykan. Xilligan aan kula hadlayna maanta 11 milyan waxaa joogta sharci la'aan ah oo dhaleen ilmo, ilmahooda dugsiyo sare ka baxeen, sharcina ma lahan. Annagoon dhaqankeena aysan ku jirin, iska badaa in qof sharci la siiya wadankan oo dhaqankiisa iyo maaragtay systemkiisa ay ka mid tahay in qofkii ku dhashay sharci la siiya ayaan sharci lahayn. Haddana annagu waa doodi karnaa, waa dhihi karnaa gabadha Soomaalida miyaysa xaquuq u lahayn inay jinsiga gudbiso oo dad kale iyo qowmiyad kale la wadaagto? Dood fiicanaa marka kasoo dhex baxaysa oo ah ama waa haa ama waa maya. Marka waxaan loogu degdegi karin, la dhihi karin way qaadan kartaa. Dhaqankii waxaa jinsiyadda anaga noo gooni tahay Soomaali ah.
Waa sax.
Laakiin haddana gabadhii xaquuqay leedahay waa Soomaaliyeed. Marka waa inaan helnaa xal mastuur qurxoon oo dadkuna runtii ay si fiican lagu qanci karo, Ilmihiina lagu qancin karo.
Oo gabadhii muwaadinadeeda lagu qancin karo, ilmihina lagu qancin karo. Waa tahay, taa halkaasaan dhigaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa Soomaaliya waa dad Muslin ah.
Si fiican.
Waxaa laga hadlay qof 8 sano joogay ama ilmo Soomaaliya oo hooyo Soomaalida ee dhashay ay qaadan karaan dhalashadii ama la siin karo. Hadda inagu Muslim baynu nahay, hadduu qofkii aanu haysan diinta Muslimka, sidee lagula xaajoonaya? Ma waxaa la leeyahay dhalashada haddaan ku siino waa inaa Muslim ahaataa?
Waa dhibaato kaloo taagan. Qofkii lama dhihi karo diintaadii Kiristaanka ama Hinduismka ama Buddhiska ah haysatay ka soo bax oo Soomaali ah soo gal diinteeda oo maaragtay Muslim waa waddan 100% Muslim ah. Waa anada dood, waa dood kale in la xaliya u baahan tahay. Laakiin waxaa muuqata qodobada jinsiyaddan doodeeda waxaa ka mid ahayd qodob ka mid ah wuxuu leeyahay qofku wuxuu ku dhaaranaya marka sharci la siinayo dhaarta constitutionka dalka ku qoran oo ah dhaarta Muslimka, oo wuxuuna ku dhaaranaya inuu sharciyada waddanka ilaalinayo. Sharciyada waddanka waxaa ugu weyn kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam oo aan leenahay dad Muslim maadaama aan nahay. Haddii marka qof Kristaana uu Soomaali noqdo, sidee tan isku waafajisaa? Marka waxaan dukumentigan lasoo qoray waxaa muuqata marka koowaadba inaan lagaba fiirsanba oo aan xitaa marka la qorayo typeka lagu sameynayo inaan wada tashi badan la gelin.
Ma dastuurkan qabyadu ku jira mise waa wax hadda laska soo qorqortay?
Waa wax hadda lasoo qorqortay.
Waa gartay. Dee haddiiba ay arrintii hogaaminayaan wasaaradda arrimaha gudaha xubno ka socda iyo xildhibaano, marka yaa loo ergoonayaa marka?
Waxaan isleeyahay arrintan baarlamaanku qeyb xoog leh inuu ka qaato, sababtoo ah waxaa ku yaalla isla qodobada jinsiyaddan ka hadlaya qodob ka mid ah inuu baarlamaanku u vote garayn doono, kadibna madaxweynuhu u saxiixi doono. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka arrimaha gudaha ee baarlamaanka waxaan leenahay this is something new, waa wax nagu cusub, ha ku degdeginina. Consultation badan u baahan yahay, ka fiirsada. Oo runtiina anigu waa qabaa maalmo soo socda way noo imaan doonaan wafdi Soomaaliya ka imaanaya in xataa New York loogu tago oo la yidhaahdo waxaan anagu ma naqaan, waa in loo saaraa dad aqoon-yahano oo wixii si fiican u yaqaana oo dadka Soomaalida interpret turjumaad fiican ka siiya.
Soomaalinimadana ku jirto.
Soomaalinimadana ku jirto. Anigu Faarax ahaan ma dhahayo Soomaaliya sharciyada caalamka iyo maaragtay Ha ka hor timaado, ha dhinac marto, laakiin we have something unique, wax annaga noo gooni aan leenahay oo Soomaalinimada ah.
Ka hor timaado.
Caalamkuna taa ha nagu tixgeliyo, dowladaha waxaan wadaana ha nagu tixgeliyaan. Aan gaarno mar aan fiyownaha oo wax badan oo nuucaana oo million years oo soo socda Soomaaliya dhaxal u noqonaya.
Waa hagaag. Haddaan dhinac kale ka yar eegno, adigu waxaa tahay dadka arrintan leh war bal si fiican ha looga fiirsado, laakiin waxaa jira dad iyagu qababa arrintaana inay okay tahay oo dhalasho la siin karo qofkii maaragtay muddadaas jooga, qofkii ganacsi ku haysta isagana la siin karo.
In xataa waxay aaminsan yihiin laysu furo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan ay noqdaanba hal wadan. Marka dadkaas iyaga maxaad ugu jawaabaysaa, maadaama adigu aad tahay dadka xoogaa ka biyo diidan arrintan?
Waxaan isleeyahay dadka Soomaalida ah waxooda tixgelinay mudan yihiin. Haddii la yidhaahdo Geeska Africa oo dhan hala isku furo, haddaba Yurub waa isku furan tahay meelaha qaar, laakiin waxay leeyihiin wax tradition u gooni ah oo dhaqan ahaan iyo maxaa la yidhaahdaa system ahaan iyo immigration ahaan u gooni ah. Annaga marka keena haddii la yidhahdo waxaa la isku furo, ma ahan in qof walbo ama Ethiopia jooga ama Kenya jooga uu documentigeena ama dhalashadana qaato, xaq uma lahan unless maxaa la yidhaahdaa ay yimaadaan waxaan isla ognahay oo aan sida hadda aan soo sheegay aan ka wada doodnay ah. Waxaan isleeyahay marka dadkaa lama dhihi karo anugu ma dhahaye way qaldan yihiin, laakiin waxaan leeyahay codka Soomaalidu waa idinka tiro badan yahay. Koox yar ayaad ku aaminsan tihiin in ciddii la rabo la siiyo sharcigan. Dhib badan nagu keenayaa waxyaabo badan. Hadda Soomaalida saa ognaa annagaa nala ka shakisan Soomaaliya inay hebel hebel ah oo meeshii maaragtay aan ka nimid la yaqaan, laakiin inaa meeluu ka yimid la aqoon haddaad 8 sano ku siisid aaba siisid ma xume. Haddii uusan kuu qornayn, muxuu ninkan markii hore ku jooga? Ma qaxootiyu ahaa? Ma fiisu ku yimid? Ma ganacsadu ahaa? I mean, muxuu nagu soo kordhiyaa? Waa wax badan runtii in laga doodo.
Waa tahay. Dhinaca kale, dadka iyaga dowladda kasoo horjeeda ee ama ha hubaysnaada ama iyo hubaysnaanin, weliba aan soo qaato ururka Al-Shabaab, waxay qabaan in qof kasta oo muslim ah uu Soomaaliya wax ku leeyahay oo aan dhul la kala lahayn. Ayay ka waran fikradooda?
Waa qalad.
Miyaanay tan taageereyn?
Waa ku qaldan yihiin. Dhulka Soomaaliya annagaa iskale. Waa usoo dagaalnay, maaragtay, xorriyadan u keenay. Islaamku, diinta islaamkaa la isla leeyahay, laakiin Soomaaliya Soomaaliya iskale.
Dhulka lama wadaago.
Dhulka lama wada laha. Haddii hadda inta Sacuudiga idhaahdo waa leeyahay, ma iga yeelaan, xitaa fiisa ima siinayaan. Haddaan idhaahdo xagga dhul islaama ku yaalo la degan yahay waa tegaya.
Waa tahay.
Marka I mean, Al-Shabaab waa qaldan yihiin, ayagoo dhanaa qaldan, waxay sheegayaan iska daaya.
Waa tahay. Maamul goboleedyada ma lagala tashada arrintan?
Waxaan u malaynayaa inay tahay sharci dowladda dhexe ama federaalka u yaala oo Oo ka soo baxay oo ayagu arrinta citizenshipka iyo marka ay tagto, waxaan u malaynayaa inaysan input badan ama gacan badan aysan ku yeelanayn.
Ka soo baxay.
Laakiin waxaa 100% aan shaki ku jirin maamul goboleedyada oo dhan inay aaminsan yihiin Soomaalida, dadka Soomaalida ay dadka lagu soo darayahay, haddii lagu soo darayo in laga wada tashado.
Arrintan aad uma soo qaadan, uma buunbuunin, kama qayb qaadan, mana soo gudbin. Maxaad u malaynaysaa inay ku kalafayso? Ma dhaqaalay sugayaan in lagu siiyo, mase sidooda uga gaabsadeen?
Waxaan u malaynayaa arrintan inaysan dhaqaalo runtii ku xiri doonin ama aysan ku xirin. Dhibaatada jirtaa waxay ahayd sharciga la sameynayo ama arrintan soo bixisteedii ayaa markii horeba la qariyay oo miidiyaha iyo dadka caqliga u saaxiibka leh wax badan kama ogeen ilaa Minnesota u yimid. Xitaa Yurub marka uu marayay ma jirin saxaafad runtii laga soo daayay. Anugu marka waxaan isleeyahay cabirka aan cabirtay dadka wadaan ogoleyn in inta hoolka ku jirta iyo ayaga ay dhaafto, taasina ay keenayso barnaamijkan inuu xaaraan noqonayo. Saxaafadda Soomaalida runtii rool badan ayaa uga furan inay ka ciyaarto, sababtoo qofku waa Soomaali. Haddii lagu qabsado shaarkaaga, you have to fight. Waa waxyaabaha dadku muwaadinku wuxuu leeyahay xuquuq, waajibaadna waa laga rabaa. Waajibaadka tanoo kalea ka mid ah.
Waa hagaag. Su-aasheeda ugu dambeysaa raba inaan ku weydiiyo, haddaanay wax kuu laabnayn. Dalka Soomaaliya waddadii saxda eed ma haystaa hadda haddaad indhiindhaysay?
Waxaan ahay dadka mar walba rajada muujiya oo optimistic ah, oo runtii aan dhihin koobku baruu ka maran yahay. Waxaan idhahdaa koobku haafu ka buuxaa. Waxaan leeyahay marka rajada Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey way soo fiicnaanaysay, koraan usoo kacaynaa. Waxyaabaha badan oo wax lagu cabiro, ama dhaqaalaha lagu cabiro, ama nabad ha lagu cabiro, ama nolosha qofka caadiga nolosha ha lagu cabiro, waa soo fiicnaanaynaa. Dhibaatooyin badanaa jira, maamul xumadu ay ka mid tahay, musuq maasuq ka mid yahay, colaaduhu ay ka mid yihiin, iska qabsiga iyo inaan wax isku raacno. By the way, barnaamijkan wuxuu ka mid yahay intii aniga aan noolaa wax aan soo arkayay halkii arrin oo Soomaalidu 99% wax ka badan ay isku raacaan diidmadiisa Documentigan jinsiyadda.
Waa tahay.
Marka waxaan isleeyahay wadanku waa soo fiicnaanayaa, rajaduna runtii aada u fiicnaanaysaa marka.
Ma xuma. Waa ta inkastoo aan waa su-aasha ugu dambeysay, haddana tanaan kaaga dambeysiinaya oo igu soo dhacday. Dadka Soomaalida ah waa dad aad u fiican dhinac walba marka laga fiiriyo.
Si fiican.
Waxay isku raacsan yihiin, khilaafkooda hadda wuxuu ku beesgaraysan yahay ama saldhig ah waa siyaasadda.
Si fiican.
Guurkii waa sidiisii, dhaqaalihii waa sidiisii, wada deganaanshihii waa sidiisii, sidii laysu martiyey waa sidoodii, xididkii iyo xigaaladii iyo tolkii iyo qaraabadii waa sidoodii, culturekii waxba iskaga bedeleen.
Si fiican.
Oo maantay ninka jooga Raas Caseyr Raas Kambooni buu tegi karaa, ninka jooga Muqdisho wuxuu tegi karaa Boosaaso, Hargeysa ninka jooga Muqdisho tegi karaa.
Si fiican. Si fiican.
Arrintaas absolutely xataa intii burburka lagu jiray waxba kama dhicin, inkastoo jidgooyin yarar iska jireen oo dee taasna adduunka o dhan ay ka dhacdo.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin waxaa loo waayey xal oo heerkaa soo gaarsiiyey oo dadna u dhinteen, kuwana u barakaceen, welina kuwo u sii balanbalayaan oo ay joogaan meelo badan oo saxara ah. Fiidiyoyada la soo dhigay waa aragta Soomaali la garaacayo. Waxaa la xalin la'yahay waa wax aad u yar, waa siyaasadda.
Si fiican.
Maxay Soomaalidu siyaasadda isugu mari la'yihiin?
Waxa ay siyaasadda Soomaalida isugu mari layihiin, waxaan is leeyahay dadka Soomaalida badanaa siyaasadda raba inay wax ka noqdaan oo dano kooban wata, aan wadan fikir dheer oo runtii aad maaragtay u kooban, wax asaga ku eg. Waa runtaa dadka Soomaalida ah isla ganacsadaan, waxaa arkaysaa company ay isla leeyihiin Soomaaliya oo adal meel walbuu ka yimid.
Absolutely.
Guri waxaa arkaysaa ay aabbayo hooyo ay ku wada nool yihiin iyo ilmahoodii iyo dad kale oo ka wada yimid Soomaaliya geesaheeda oo dhan. Taasna waa ku fiicannahay, laakiin tan ugu badan waa taas sheegtay oo siyaasaddana aqoonta aan u lahaa dadka Soomaalida iyo dowladnimada runtii aada u kooban. Xorriyadda markaan qaadanay, maaragtay xilligii ku xigay way koobneed in dadka dowladnimada la baro. Dad waxaan iska ahayn maaragtay iska reer guuraa badanaa ah.
Wixii ku cusub yihiin.
Waxay ku cusub yihiin dowladnimada khilaafka dadka qaar u noqdeen. Siyaasiyiintia waxay siyaasaddu u noqotay wax asaga ku eg oo kursiga hadduu leeyahay uu ree hebel u haayo. Markaasaa wax hadda kursiga loogu ordaya madaxweynaha inay ree hebel noqdaan, waxay tahay ree hebel inay benefitka ugu fiican meesha inay magacooda kor u qaato.
Magacoodana uu kor u qaadmo. Waa tahay.
Waana musiibo xoog leh. Haddii Alla idmo waa ka baxaynaa insha Allah.
Haddii Alla idmo. Waa tahay. Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya TV-ga Somali Cable iyo Somali TV of Minnesota, maxaad kula dardaarmaysaa ama aad u rajeynaysaa?
Waxaan kula dardaarmayaa waddanka Soomaaliya waa soo kacaya. Qof walba oo Soomaaliya horta rajadiisa ha wanaajiyo. Qof walba oo Soomaaliyana ha ogaado waddankaas in mas'uuliyad ka saaran tahay. Waa inuu ka fekeraa waxa uu waddanka u qaban karo, waa inuusan ka fekerin waxa uu waddanka ka qabsan karo. Waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaalida ahi cadaaladda inay runtii aada u ilaaliyaan. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya xilligan 20 sano, 25 sano adduunyada ka maqneen, wadamada dariskeena iyo waxay u socdaan xawliga dhaqaale ahaan, magac ahaan, dhismo ahaan si aan caadi ahayn. Laakiin annaga haddii la fiiriyo istiraatiijiyadda iyo meesha aan waddankeena ku yaallo, waxaan aaminsanahay 5-6 sano inaan adduunyada aan heerkeeda imaan karno haddaan waxaa ka baxno. Soomaaliya aan yeelano hal aragti oo ah the country, waddanka. Yaana yeelanin maaragtay fikirkeygu aniga Faaraxa kaliya inuu ugu sinaado. Waa in waddanka 100 sano oo soo socota aan ka fikirno. Waa inaan ka fikirnahay maxaa la yidhaahdaa, maxaan adduunyada la qabsan karnaa. Tiknolojiyaddu waa tagtay maanta. Runtii waa musiibo inaan 25 sano ka bacdi weli isku haysano wax aad iyo aad runtii aad simple u ah.
Simple ah.
Waxaa ii muuqda mustaqbal xoog leh. Soomaaliya waxaa ku taallaa marin fiican, biyo fiican oo badahan leenahay, dhul fiican oo hawadiisu fiicantahan leenahay. Waddanka waxaa lagu sheegaa kheyraad iyo saliid iyo macdan aad u fara badan. Waxaan aaminsanahay haddaan intaas soo saarno inaan wadamada ugu hodansan adduunyada geli doono, magacaana iyo sharafteena iyo dadkeenuna ay ku noolaan doonaan. Runtii an waxaan aaminsanahay shaqsi ahaan inaad qoys kastoo Soomaali ahi uu runtii lacagta u soo hari doonto markii uu iska bixiyo wax kasta oo sanadkii ku baxa inay bangiga ugu hari doonto $150,000 sanadkii.
Uu dhaqaale fiican samayn karo. Waa tahay Faarax, hadalkii Soomaalidu mahmaahda ahaa ee dagaal wiil kuma dhashay wiil baa ku dhintay, arrintaas waxaan u malaynayaa dee Soomaaliya dad badan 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 baa ka dhintay. Marka mahmaahdaas waa beenooda soo ma?
Wiilal badanaa dagaalka nooga dhintay iyo gabdho Qof aan nooga dhiman ma lahan.
Iyo gabdho iyo waayeel iyo odayaal. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad siisay.
Aad umahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijkii Caawa iyo Cawil, TV-gu waa Somali Cable, barnaamij soo saaruhu waa Siyaad Siciid Saalax, dhinaca farsamada waa Siyaad Siciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse, xiriiryaha barnaamijka waa anigu Cawil Nuur Shire ah. Ha moogaanina daawada inaad nagala socotaan website-yada aan caalam ku leenahay sida Somali Cable website-keeda iyo Somali TV of Minnesota YouTube-ka ayaad kala socon kartaan. Sidoo kale Somali Cable waxaad kala socon kartaan YouTube-ka. Saadaasha dhacdooyinkana waxaad kala socon kartaan YouTube-ka. Barnaamijka Caawi iyo Cawil isla lafahantiisa ayaa waxaad kala socon kartaan Caawi iyo Cawil. Dhammaantiin aniga oo Cawil Nuurshiraa oo barnaamijka idin daadihinaya iyo asxaabta Somali Cable ee Minneapolis iyo saaxiibkii Faarax oo marti ii ahaa, Faarax Blue ah, saxaafi Soomaaliyeed kana faallooda arrimaha Geeska Afrika. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Inta aan mid kan la mid ah dib ugu kulmayno, daawadayaal, waa annagoo idinle dhammaantaya nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiise leh haddii Allaha awoodda le ogolaado.